Waa dareemaysaan hooyo ilmaheedii cusbitaal alla cusbitaalka la gasho la dhahayo waxba lagama qaban karo dhibaatadeeda.
Ilmaha yari sanka dhiig buu ka keenayaa, afkana dhiig buu ka keenayaa, duburtana dhiig buu ka keenaya. Wixii dhiigga lagu shubaa daqiiqad buu ka baxayaa, 2 maalmood hayn maayo.
Ilmaha yar baa iga xanuunsan, hadda muddo wuxuu xanuunsan yahay sanad iyo 7 bilood. Dalka waxba lagama qaban karo baa la yiri, dibadda mooyaane. Wallaahi ilmihiis qof cusbitaal mar walba waan geeyaa, meel walba waan soo mariyey, ilaa Itoobiya, Hargeysa, meel walba waan geeyey, waxba lama qaban karo baa lagama qaban karo xaaladiisa, Hindiya meel aan ahayn. Marka dee marka waa dareemaysaan hooyo ilmaheedii cusbitaal alla cusbitaalka la gasho la dhahayo waxba lagama qaban karo dhibaatadeeda. Marka Ilaahay subxaana watacaala baan caafimaad u weydiinaya, Ilaahay baa caafimaad ka bixiya xanuunkana keena.
Waxaan la joogaa ilmo yar oo 5 jir ah oo la yidhahdo Xuseen Cali Xuseen oo xanuunsanaya. Xuseen Cali Xuseen Warsame Jawad baa la yidhahdaa. Waa ilmo yar oo xanuunsanaya. Ilmaha yar xanuunkiisu waxaa weeye waa kansar baa la yidhi, kan dhiigga raaca. Iminka wax mushkilada taagan waxay tahay ilmaha yari sanka dhiig buu ka keenayaa, afkana dhiig buu ka keenayaa, duburtana dhiig buu ka keenaya. Wixii dhiigga lagu shubaa daqiiqad buu ka baxayaa, 2 maalmood hayn maayo. Hadda waxaa adin baa xataa bararsan oo calooshaa barartay, oo waxaa lasoo sheegay inaan meelaan Hindiya ahayn wax lagaga qabanay ama Turkiga aan wax lagaga qaban karaynin. Marka waxaynu u baahannahay ilmaha yarkaahi waa kuwan oo kale ayaa innagaa laynagu eegayaa oo laleeyahay ballada dadka kani inay wax qaban karaan. Irxamu man fi lardi yarxamakum man fi samaa. Yani waxa weeyaan, war kuwa dhulka joogow waxaad u naxariisataan kuwa dhulka jooga, idinkana samada ayaa laydinka naxariisanaya. Waxa uu nabigu inoo tilmaamay sala allahu alayhi wasalam, wallahu fii cawni alcabdi ma kana alcabdu fii cawni akhiih. Qofku intuu kaalmada qofka muslimka ay yahay ayaa ama walaalkiis ayaa maxaa ku isagana Ilaahay uu kaalmaynayaa. Marka insha allahu tacaala qofka qof dhibaato ka faydana waa tii xadiisku rasuulku ahaa oo adduunyada kaga fayda, isagana maalinta qiyaame ayaa dhibaatooyinka isaga aakhiro ee khatartaa laga faydaya. Marka waxaynu u baahannahay ilmaha yariiska ah. Mar hore TV baanu ka qaadnay, Addis Ababaa la geeyey, kaamar buu xoogaa soo nafisay, wax weyn Alla ugama tarin oo taxanuunku soo noqday. Marka imika waxaa laleeyahay meesha halkii Addis Ababa wax lagaga qaban lahaa ma ahe, waa Hindiya iyo maxaan ku Turkiga iyo meelaha weeyaan. Wax reerkan ay haystaan oo dhalay ay hayaan haba yaraateeba ma jirto. Waa reer iyagii khaati taagan, iyagii ilmuhuna isla khaati garoobeen oo isla maxaan ku isla dayacmeen. Marka insha allahu tacaala innagan lacagta iska haysana ee barwaaqaysane, awlaaddu inoo wanaagsan tahay ee wax walba isku keen dubaridan yihiin ayaa laynagu eegayaa. Baaraka allah fiikum. Lacagta jeebkeena ku jirta baa Ilaahay ku eegaya. Marka insha Allah waxaynu rabnaa ilmaha yariiska ah in inta la dadaalo dadaalo, qof walba oo islaama oo TV ga arka, waxaynu doonaynaa insha allahu tacala inuu ilmaha yar usoo dadaalo. TV-gana waan u ducaynaya Irsal, Ilahay ha barakeeyo isaga iyo TV-ga uu mas-uulka ka yahayba, Allah barakeeyo. Wax badan oo khayraadiya ayuu ila qabtay oo maxaan ku dadka masaakiinta ayuu ila caawiyaa oo 24 hours heegan u yahay. Marka Ilaahay ha idin barakeeyo idinkana, dadkana waxaan leeyahay Allah idin barakeeye, aan dadaalo insha allahu. Golis waxa weeyaan 090 75 72 505 baa u dambeeya. Ka kalena waxa weeyaan oo Telesom, iyaduna waxa weeyaan 0636180239.